Adduunyada nin joogo maxaa aragti kuu laaban? Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, sii day su-aalaha maa la yihahdaa mase ilagara.com. Hadallada qaar waa iska maldahan yihiin, yaa ila garo. Soo dhawaada. Waxaa u malaynayaa waaweynkii is helay yaa su-aalaha qaarkood aaday u badan yihiin laysoo weydiinayo. Daawadan safe miyaa? Cirbadda ma qaadan karaa? Birth control ma isku duri karaa? Coil ma gasho karaa? Waxyaabaha qaarkood kansaray dadka koosgareeyaan, dhimashay keenaan, Ilaahay baa keenee. Marka dadka sameeyo, kambaniyaasha sameeyo, waa lagu dhegan yahay. Annaga yaryarkiyaa nahay, su-aalaa isweydiinaynaa yaa waxaa ma cuni karaa? Waxaan ma cabi karaa? Waxaa ma marsan karaa? Waxaan risk miyaa? Ila gara ade. Laakiin dadka badidooda, millions and millions and millions, waxay cunaan iyo waxay cabayaan wax u sheegaa maleh ciladay keenayso. Daawooyinka qaar haddaad afka qalaad akhriso, waxaa ku qoran haddaa furto, hadday dareero tahay, muddo gaaban gudaheeda ku cab. Waxaa ku qoran fridgeka geli, cadceedayay ku dhicin. Dhalooyin madmadoobaa lagu soo shubaa. Adigu haddaad sharoobo gadatay dhalo madow ku jirto, waa iska soo gadatay, wax loogu shubay ma taqaanid. Mararka qaar iftiinkaa dhibaayo. Marka adiga yaa og inaad iftiin dhigayso iyo inaad iftiin dhigaynin, ayagaa dhala mugdiyo kugu soo shubay. Daawooyinka qaarkood waqti markii la qaato breagaa laga qaata, haddii kale jirkaaga cillad cusub ay u noqonaysaa. Yaa kuu sheegaa? Barafuunada laysku buufina qaaraa khatar keeno. Yaa kuu sheegaa? Waxyaabaha qaarkood kelmadda markaa maqashid af Soomaaliya, yaa kuu sheegaa? De yaa kuu sheegaa? Waa rune. Wax badanaan annaga moognahay, Ilaahaa wax oge. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Maanta xoogaa waxaan dhexgalaynaa doodaha adduunka ee afka qalaad ku baxo. Afkoos luuqadda Ingiliishka qofkii yaqaano horow ka fahmaa. Afafka kale soo dhagaysta. Meeqa sanaa idilahaa? Af Carabi, af Faransiis, af Holandiis, af hebelow, wax allaala afkaa taqaanid, af allaala afkaa taqaanid, af Ingiriis lasoo kala bax. Yaa ninaan dhul marinay ku tiri Soomaali dhaayo ma leh. Qofka markuu adduunyada soo maro wax fahmaa, adduunyada markuu soo maro oo wax fahmaa. Cara soo dhegadhegee, cara soo indhe indhe, yaa caqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Annaga waana le meesha kuula fadhinaa, adigana waxa waaya adduunyada fiilo ku xiro, yaa adduunyada maaragtay tuba ka taago. Hindi haddaa fiiriso, qof Hindi qofii dhif ma ogi, laakiin badidooda, majoritygooda Hindida habeenkii ma socdaan. Habeenkii waxaan aniga u jeedinaa socday ku leeyihiin. Hahe, Soomaalidana habeenii maalin waa suqsuqleynaynaa. Hindi wuxuu yidhi qudaar waxaan ahayn waa ku qaday, qudaartu iska ag fadhiistay. Waxaad arkaysaa oday 90 jirahoon bakoorad wadanin, ilkihiisa originalkaana ay ugu jiraan, ookiyaalana aanan u qaadan wax akhris. Annagana buka buko, ciyaalka xaafadda ookiyaalay ku wada taagay. Marka doodan ila dhagaysta. Ninkii lasoo buubsaday oo Twitterka laga xirtay, dadkiisiyaa xabadka u tunto usoo kacay, idaacadihiisiyaa iska wareysanayo, ilaa iyo nin la yidhaha Galileo ay ka sheekeynayaan. Waa nin jiri jiray intaa hoos sano ka hor oo yidhi adduunka asigaa ku wuxuu ku dulmeereystaa cadceedda, starka cadceedda, xidiga cadceedda ah. Adduunkaa wareego, cadceedduna waa taagantahay, annagaa gagadoono oo subaxiina inta kasoo baxaayo, dadna waaga u baryaa, dadna gabalka u dhacaa, annagaa wareegno. Markaasaa la amos afka alla ku gooy, ma waalan tahay? Annagaa waxarta naga dhaadhicinaysaa. Inta la qabtay oo la aamusiiyey aa guri lagu xiray, aa layiri gurigaaga fadhi, haddaa soo baxda waa kuu dhamaatay. Ilaa uu ka dhinta gurigiisa uu joogaa layi Galileo. Aqliga uu ka tegayaa la yiri oo xidigaha noo bartayna ilaa haddaa lagu shaqaystaa. Bal doodaan dhageysta. Waxaa laga wadaa ninkii hadda sida kow warka uu u dhigan yahay waa qaraara, waa wuxuuna ku qaraaray waa wararkii hore dhegaysanayna oo Hindida ay ka hadlaysay oo ahaa kambanigiisa daawaduu soo saaray cirbadda kambaniyada kalea ka xoog dheereeyo oo dadka xukumo oo dadka u digo oo dadka gumaado oo dowladahaas dhan qaramsaday aan ka hadlaynin.
Oo lacag badan ka qaada, macal Ingiriiska xataa u hoggaansan yahay, oo adduunya oo dhan lacag ka qaatay, oo bilyan bilyan ay sameynoo hayaana la yidhi, bilyan bilyan ay sameynooyaan. Marka bal dooda dhagaysta, doodo kalaan maanta idin geliyey. Maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Maalin kasta cunay cab laguma jiri karo. Adduunyada dhagadhageeya. Waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Qof mahmaahyada Soomaaliyeed aad u jecelaanahay, mahmaahyada ila jeclow. Waxa waaye hadalka ugu xigmada badan. Marka dee Qur-aanka Ilaahay laga yimaado iyo ducada, hadda waa mahmaahda. Mahmaahda waxaa mahmaahay dadka ugu xigmada badan le dadka. Okay, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa means dhibaato intay kuu imaaninaa laga fooljegnaadaa. Dowladaha sida loo galooyo haddaad aragto waad yaabaysaa. Waxaa laga yaabaa dowladdaada xataa inaadan aqoonin, dowladdaada in la abuusaa dhici karto oo meel la fadhiisiyo la shut up, dadkaaga hays dilaan hadday rabaan, shut up, waxay isku qarxin lahaa in loo keeno la yidhaha shut up, oy dowladdaada waxba sheegi karin. Yaa hadday maanta idaacadda intay tagta tiraa war hays dilinina, war inaa isdishiinaa la rabaa, dowladdaada dhulkaa lala simaa. Nin xunaataa la leeyahay, mar dambana ma qabanaysa meesha, mana sii joogaysa, soco. Ma ogtihiin nin kasta madaxweyne rabo madaxweyneyaal kaleu soo maraa, dunida daafaheedaa loo soo diraa, kambaniyaal iyo maxaa kale ururo iyo dowlado kale wax ka socda iyo adduunka dhanaa laga yaqaanaa. Meel hoosaa lagu qaabilaaha la yidhaha saas yeel, saasa yeelin, saas yeel, amar kaloo ku socdaa. Dadka dhaho amar kalaa jira iyo qolo aan la arkaynina dadka dhan xukunta iyo haddii la dhaho adiga xataa ma aaminayso. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa ka bax, waxaad sheekaa ka dhiganaysaa. Aawe magacyadooda haddaan afka ka sheega qaarkood waa la yaabaa. Dad kaloo cabaadaahoo dadkaasaa dadka gumaado, boqortooyada xukumo, madaxweynaha xukumo, gruubkaasaa jiro, ololahaasaa jiro, dadka dhahaa waa waala taha la yidhaha, asigaa waali lagu dhajiyaa. Ummadda waa hurdaan, hurdada lagama kici karo. Ka kici haddaa tiraa ummadda adiga kugu soo jeesanay, maxaa kaa qaldanaa lagu leeyahay. Bal doodaan dhegeysta, intii af Ingiriis taqaano, intaan aqoonin ka raali ahaada.
On your radar.
Yesterday, Twitter deplatformed Dr. Robert Malone in yet another long line of scientists, doctors, and experts who've been silenced during this pandemic. Dr. Robert Malone is not an anti-vaxxer. In fact, he's taken the COVID vaccine.
Waa qirteen dhakhtarka in la aamusiiye, waa la silent gareeye, ku tiri waa la aamusiiyey. Weligeedaana dadka la aamusiyi jiray, keligiis maaha.
And he spent his entire career developing and researching vaccines and treatments for pharmaceutical companies. Malone has served as a member of the Scientific Advisory Board of EpiVax, assistant professor at the University of Maryland, Baltimore School of Medicine, an adjunct associate professor of biotechnology at Kennesaw State University. He was CEO and co-founder of a pharmaceutical company which helped in the development of the treatment for the Zika virus. He's a legitimate scientist and a doctor. And on top of this, most notably, Malone was an original inventor of mRNA vaccine technology. Now, many other scientists have built upon his work and have contributed to the advancement of the technology to get it where it is today. But Dr. Robert Malone was the first to come up with the idea and successfully test it. Now, in normal circumstances, he'd be someone we'd want to hear from during a global pandemic and during the development of vaccines for a novel virus. Other scientists might not agree with him, others might. There would be debate, as we'd expect there to be in science, but there's no doubt he's credentialed to speak and he's someone people would like to listen to. But Twitter decided otherwise and suspended his account. Now, it's clear we're not in normal times. These days, anyone, no matter how credentialed they are, can be silenced and worse yet, smeared if they say something that goes against the higher-ups or the common belief. Numerous doctors, scientists, and experts during the pandemic have been the subject of character assassinations and defamation. It was once encouraged to get a second opinion when it came to our medical care, but now you need to go with the state-sanctioned advice, and anything other than that is a dangerous conspiracy theory. Shouldn't we, the people, be the ones to decide on that? Do you know what also was once a dangerous conspiracy theory? The idea that the Earth revolves around the sun rather than the entire universe revolving around the Earth. In fact, Galileo was convicted of heresy, which is the more ancient way of saying misinformation, and was deplatformed in the way they deplatformed people from the public square back then. He was sentenced to house arrest, where he remained until he died. This was how the powers that be could ensure Galileo's dangerous and untruthful ideas that the Earth revolved around the
Waa maqlaysiin ninkaa horta aqoontiisii ay faahfaahisay, kambanigii uu soo saaray, kambaniyaal kale inuu xataa u yahay maaragtay chief la hadlo oo Qof waanada laga qaato ama dhiirigelinta laga qaato ama adviceka laga qaato inuu yahay. I mean, wuxuu xaq u lahaa ama qiimo u lahaa waa la xaqiray leedahay. Marka dadweynahayna ahayd in lala tashto. Yaa dadweyne rabo, yaa dadweyne maqlo, iga leexa waa weligeeda allaheeda. Horta qofka soo baxo, ama shiiq ahaada ama shariif ha ahaadee, qofka soo baxo dhulka lala simaa. Dadka soo baxa naftirkoodana hadday siday aqoon u leeyihiin aanan la kor loo soo qaadin, qaarkood waa qaraaraan. Hadda ninkan hadduu advisor fiican leeyahay, wuu isgabi lahaa. Yaa ogaa hadda maanta ka hor dhibaatada hadda haysato oo Twitterka looga xiray iyo kiisaska lagu wado oo la leeyahay set company wax soo saarkiisa wacan yaa wax uga sheegtaa. Tan waxay tusaale u tahay berri haddii la dhammaado oo millionska la duray, ay tartiib qof walba qalaf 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 loo baxo, in la isweydiiyo oo la yidhaha dhakhtarkaasa hadda ka hor ka hadlay riskiga cirbadda, laakiin asigana he wixii soo gaaro oo dhibaataa asaa isku qabo, shaqo la'aan iyo sumcad la'aan iyo sharaf la'aan iyo licenseka uu ku shaqaysanayo la'aan iyo wixii kasoo gaara asaa isku qabo. Waa kaasa hadda waa laga soo buubsaday Twitter. Twitterkana waxaa la yidhi waa private company, any company aa ku buubsan karo, YouTube-kaana na buubsan karo. Sheekadaadu hadday badato ee ummaduba 1 milyan oo qofood hadday subscribe ku tahay, YouTube-ka si gaara kuu ogyahay, luuqadaad rabtidba ku hadal. Dadka waxaad u tahay qof popular ah oo ummadoo dhanba ay saaxiib la tahay, hoos hoosaa lagu ogyahay. Sidee 1 milyan oo qofood kuugu fariisataa lagu leeyahay? Bal waxaad sheegto cilan sheeg, qofkaan wuxuu ka hadla sheeg. Masaajid haddaad lecture ka bixiso ama muxaadaro aa ka bixiso shalaysey, waa lagula socdaa, saaxiib. Hadday muxaadaradu timaado social mediaha oo intaahoo kun oo qofood ay u fadhiisato, masaajidkaas waa laga warqabaa. Naladaan samaynaynaa lagu leeyahay, walax fariya laguu soo tuuraa. Wax fariya markay soo dhacaana iigu dhajiyaa leedahay, kaamiradaa ku dhex jirto, codadkaa laga dhegeysanaa. Qolada korontadaa lasoo dira, waa khasab qolada korontada inaad u ogolaataa meelaha socketka telefoonka laga charge garaysto aa wax la dhexgeli karaa. Orod soo fiiri secret meelaha wax la geliyo, kaamirooyinka qarsoon qaarkood qalinay ku jirtaa, qalin korontadaa la dhex mariyaa, nalalkaa la dhex mariyaa, wax allaala wixii koronto la raaci karaa la dhex marinaa. Qaarkood uma baahna in la bedelo 20 sano hadda ka bacdi. Halkaasaa lagaala socdaa. Dhegeysi xaraaro telefoonka caadiga ah oo officeka qolada soo daysaa lagu dhejinaa, dhag taagaa la yidhaha, waa lagu taagaraysanaa, waa lagula soconaa. Sidee intaahoo kun oo qofood kuu daba socotaa? Wa intaahoo 1 milyan ama 2 milyana say kuu daba socotaa? Wa maxaad sheegtay oo dadka soo jiitay? Waa maxaa qaldan? Hogaamiyoo dhan saasaa loo daba socdaa. Wixii riski keenaa waa la daba ilaalaa jiro. Soomaaliya mahmaada waxay tiri: "Deriskaaga waa ilaalaan laguu dirsanin." Albaabka kugu dhegan 10 jeer haddaa baxdeed, waxaa lagu leeya, "Ah, qofkaana socod badanaa, ma xanuunsan yahay?" Dad badan hadday gurigaaga soo galgalaan, waxaa lagu leeya, "Xaqu malid intaasoo qofood inay kula noolaato." Waa meelaha anaan joogno. Haa, dowladda muu sheegtay intaasoo qof inay guriga ku nooshahay? Saddex qol haddaa haysatid, ugu badnaan toddoba qofoodaa loo ogolyo, weliba ciyaalkaagii, ciyaalka isla seexan karo, sariiraha isa saasaarka la seexi karaa. Laakiin hadday toddoba qofoodoo adhala joogto, ma ilmahaagii oo qaangaaray oo qoor dheeraaday oo meesha kuu jooga, Ilaahay baa leh, mase dad waaweynoo kala nooc nooc ahoo sii galaa sii baxaa? See camalaa laleeyahay, dowladdaa lagugu dacweynaa, councilka xaafadda. Dadku dha saas isku daba socda. Marka yar yarka iyo xaafadda iyo waxaas haddii la daba socdo, maxaa u malaynaysaa waaweynka? Waaweynkiyaa la daba socdaa. Marka gabadha waxay isku dayday inay difaacdo ilaa Gaalaleey ay soo qaadato. Gaalaleey wuxuu ahaa ninkii xidigadaha ka hadlayay oo maaragtay cirka iyo xidigaha iyo, maxaan ku rahdaa, moonka ama bisha iyo dayaxa ay ka hadlayay. Wuxuu yidhi marka annagaa wareegno. Markaasaa maya, adduun weynaha kale galaxygaa wareego, galaxygaa sidii maaragtay masaftiisaa u wareegaayo ee annaka ma wareegeyno. Ninkaa wuu naqaldooyaa, ninkaa waa beenlow, ninkaan wax ma haayo, ninkaan wax ma ogo. Ninkaa odagii intay xireen, Googleka haddaad Galileo ku qorto kuusoo booda soo garweyn. Odagii intay xireen ee gurigiisa say ugu haayeen, ma aqaanay wax ka dhammaaday, tiisina waa dhammaatay, meesha ku dhex dhinto odagii asoon weligiis ogaanay inuu asiga saxsanaay. Marka waa dhacdaa. Marka gabadhu dood xoog leh keentay, dhegeysta.
Truthful ideas that the earth revolved around the sun wouldn't be heard by the masses and cause confusion and mistrust in the government.
There were many scientists who actually disagreed with Galileo's theory. Galileo was deemed wrong and dangerous, and so he was deplatformed and the subject of character assassination and defamation until he died. He was a quack, they thought. Good riddance. Now, we all know that wasn't true. The Earth revolves around the sun. It isn't disputed. But Galileo died without ever seeing the day he'd be exonerated. Now, we learn about Galileo in our history classes for a reason. He's a lesson to remind us that there are times when society as a whole, the elites, the educated, even the scientists are wrong. And worse yet, will shut down debate and wrongly persecute people. We often don't find out who is right or wrong until many, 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 many years later, which is why it's important not to silence dissent. And maybe you're thinking, well, Twitter's a private company. They can do whatever they want. But it isn't just private companies that are doing this. It's also our government. A couple of weeks ago, emails from the NIH were obtained through the Freedom of Information Act request that exposed a concerted smear campaign against three well-respected scientists and epidemiologists. The issue was the Great Barrington Declaration. The authors of the declaration argued for a more focused approach in regards to controlling the COVID-19 pandemic. They argued for protecting the most vulnerable and allowing everyone else to resume mostly normal lives. They created a plan. They started meeting with government officials in the fall of 2020. But here's an email from Francis Collins, the director of the NIH, to Tony Fauci, asking for a quick and devastating published takedown of the declaration and the three scientists. The email reads, "Hi, Tony."
Waa maqlaysiin, scientistyada waxay dhaheen dadka caafimaadka qabo fiican oo xayiga ah cirbadda necessary maaha in lagu duro. Dadka vulnerable-ka ama xanuunsan ama waayeelka, dadka adigu nugul, hargab dadka u nugulow ritaa, sax, dadkaasay dhaheen hala duro. Ilaa already ayagu waaba iska ama naafo ama bukaan socod ama waayeel ama dadkaas hala duro. Hadday cirbaddu wax taraysay, hergab celinayso, dadka nugul ku dura. Saddexdii scientist ee keentay programkaas afkaa loo qabtay. Ilaa meesha lacag adagaa ku jirto, maskax adagaa ku jirto, dad bay u kala socotaa. Qaylo yeertaa nin bay khayr u tahaa layidhi. Dad bay bahasha u kala socotaa. Shaqalaanaa ku dhici tagtay dadkii, waa la buubsaday. Dhagaysta.
The email reads, "Hi, Tony and Cliff. See gbdeclaration.org. This proposal from the three fringe epidemiologists who met with the secretary seems to be getting a lot of attention, and even a co-signature from Nobel Prize winner Mike Levitt at Stanford. There needs to be a quick and devastating published takedown of its premises. I don't see anything like that online yet. Is it underway?" Three fringe epidemiologists? Okay, sure. If you think professors of medicine at Stanford and Harvard and an epidemiologist from Oxford are fringe, right? But shortly after this email, they ended up trading subsequent emails showing off their takedowns in the Washington Post, Wired, and The Nation. These are government officials. Why wasn't this allowed to be debated? Why was the public just told this was fringe, outlandish science?
Weli lama bilaabin dad wax fahansan oo scientist ah oo dadka u danaynayo oo caafimaadka iyo mustaqbalka caafimaadka dadka u danaynayo in la saboodo. Qur-aansha aruurtay tiri Soomaali bulac waa jiidaa. Markay dadka wax fahansan ururaan, kuwa ataaga waa iska celi karaan. Laakiin dadku markay laba laba iyo saddex saddex yihiin, abaa waa lagu qaramsanaa. Hadda hal qofoo saqdhaxa meel socona ayaa looga baqaa, laakiin ciidan dhanoo meel mara abaa waa laga istaagaa. Xilli allaale xilligaa rabtay 24 hours dariiqaas mar ciidan markaad tahay oo technicalkaaga wadatid, dhinacaaga wax fiirinaa male, except kuwa ku qayaanay oo dhulka wax kuu geliyey ama wax kugu gamay meelsha in laisku baabi'ay noqonaysaa, sax. Inta badan ciidan hadduu meel maraa lama taabto. Afar qofood hadday dariiq mugdiya marayso laguma leexdo. Hal qofood hadduu afar qofood kasoo horbaxo ama laba qofood afar qofood hadday kasoo horbaxdo, labadaas qofood waxay leeyihin dadka waa naga badan yihiin, aqliga ka shaqaysii, waa lagaa leexanaa. Haddii laysla tegay New York Post, joornaalka New York Post, haddii laysla tegay oo saddexdii scientist ee halkaas columnkii wax ku qorteen, ka dejiyaa layidhi saddexdan edab darooshooyin meesha waxba kuma hayaan. Gidaarkaas waayaa, gidaarkaas dadka dad badanoo waxaa jira wax ku qoro oo dhibaato ka gaartay oo lagu qaramsada bartaas, ama la dilay ama la bahdilay ama kiisas lagu oogay. Waa khatar. Top ma noqon kartid, dadka dantooda ma ka hadli kartid, waa lagu daba dhiganaa. Xagee ka keenta aqligaana lagu leey? Aqligaa intee ka keentay? Waa anigaba ma hayiye, intee ka keenta adi? Waa lagugu soo jeesanaa. Inkaartaas bal arag.
Saddexdii scientist ee dad si top ah wax usoo bartay, saddex wax ma ogayaalaa laga dhigay. Hirig hirig kalena waaba la geliyaba, meelo hoosaa laga maagaba, dowladoodaa lagu dirayba, af dheeridiina camal. Intaas waa aan dadka cirbadda bugta kaga siiye. Shibdhe adigana wixii dhimana ha dhintaane. Riskiga ee cirbadda keentay waa arkaysa malaynaa TikTok iyo dhalinyaro qosol qosol ka sameynayso oo dhahaysa cirbadda markii laygu durayaan gagariiray, cirbadda markii laygu durayaan dhadhareeray. Waxaas waxaa rune, weli laysma gaarin, waxbaa soo bixi karo. Dadka waa waala karaan, waa qalali karaan, waa qombabi karaan, haye, waa wareeri karaan, xibnaha fadhiisan karo. Wax ay cirbadda haley karto lama ogo, waxay samayn doonto lama ogo. Alla Ilahay waxaa la ogyahay, Ilaahay baa wax oge, in degdeg lagu sameeyey cirbadaha. 4 sano, 5 sano, 6 sano, 10 sanay qaataa inta la raadinaya xalkeeda. Cirbad la hubo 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 ayaa aan waxbana dhibaynin, gadaasheedna la dhali karo, la dhaqmi karo, fayfay la noqon karo, oo dawo la hubaa ah halkaas ka baxdo oo 30-ka sanoo soo socotana ummadda isku bacdhabayaan. Kuwa safarada loo qaato, kuwa maaragtay loo qaato, maaragtay kaneecada loo qaato iyo malaariyada. Cirbado badanaa jira adduunka, laakiin cirbadan viruskan weliba degdegaa lagu sameeyey. Ha lagu sameeyee, dadkii waxa waa sheekadii tankii ka badiyeen, tankii ka badiyeen. Midda kale, ama hadda tan ha ka badiyaan, $50 xataa ha dhahan, dhib male. Naf iyo $50 ma laysi siistaa, dhib male. 2 shilin ha isku dhufsadaan, shilin shilin ku daray dheereer Xamar, 2 shilin haba ceeshaanba, haba helaanba. Hanjabaadda xee tahay? Waddan dhanay dheheen hantidaada waa kula leenahay. Cirbadaha kuwa sameeya hantida waddanka, dhaxal dhaxal waa waddanka moogido, ubaxaagaa iskale, ilmahaad berri dhali doontid. Soomaaliya, Soomaaliya le, weligaa ma maqasha Soomaaliyaan leeyahay hoo cirbadan haddii lagu yidhaahdo inkaar ma tahay? Meesha dowladdaada lagu xukumay dawo qasaba qaado, Soomaaliyana waa leeyahay. Adiga ma ogeed, aniga ma ogaay, mase ka hadli karnaa, ma ka celi karnaa? Warqadan saxiixa la yidhi qasab sandulla. Wadamo badanoo xoog lahoo Ingiriisku xataa ka mid yahaa la yidhi dhaqso warqadan saxiix, dadkaaga waa la-aanoo hayaane. Dadkiina markay isla gariireen ee qandhadii u adkaysan waayeen, dhakhtarkay tageen. Dhakhtarka markay tageen waxaa la yidhi dadkan kooma geli, haddii kale ma neefsan karaane. Koomadiyaa la isku wada arooriyey, koomadiyaa laga soo bixi waayey, waa la dhammaaday. Koomada hadda mar walba waa itixaan, dad badanaa ku dhamaana. Anigaba markaan xanuunsado dhakhtarka leegeeyey, kooma leema gelinine, oxygen igu xireen, daawooyinna waa isiiyeen. Aniguna maasha Allah waa isfarsamey, Ilaahayna waa iga dulqaaday, waa aniga maanta joogo. Meeqa qofaa saas Ilaahay uga dulqaaday? Laakiin qofkii kooma lagu taabtay badidooda waa salaama. Waddankuna markay dad badan ka la'anayaan, waddanka waa isdhiibaan. Ar maxaa rabtaa? Ar maxaa ku siiya? Buur maa ku siiya? Bad maa ku siiya? Dadka ii qaba, ar dadka ii qabo, dadka ii qabaa ka dhacday. Waddamadii waa isdhiibeen. Waa kana saanaa loo galooya. Newsyada qaarkood waxaan ka baqaa in ayaga lagu soo jeesto oo la yiraahdo adinkaa nila xiraa, edab maliidiin, adinkaa warka wadiine. Bal dhegaysta gabadhaan.
To be immediately disregarded. We're now over one year later with the lockdowns, schools, closures, and other disruptions that don't look to be subsiding. Discussing other ways to manage the pandemic are necessary at this point. It's actually fairly likely we end up going with the recommendations of these fringe scientists after all. Numerous credible scientists have been discredited, smeared, deplatformed, or fired, all without the ability for the public to debate their ideas and decide for ourselves who is a snake oil salesman and who isn't.
Dhakhaatiir scientist oo top ah shaqadooda laga ceyriyey. Maalin dhowd waxaan la yaabanaay gabdho dumar caddaan ah, waa caddaan reer Maraykana, oo meel warshadahoo iska raqiisa, hadday u badato $2,000, $2,500 bisha ay ka helaayeen, laga ceyriyey. Oo gabar walba leedahay anigoo hantina meel ima taalo, ilmaha biilkoodana ma haayo, isduraa leeyiri, markaan diidana waa laysoo ceyriyey. Waa aragtee mudaaharaadka adduunka, Australia iyo Yurub iyo meel kasta lasoo baxay. Dadka yaan lagu qasbin. Sababta dadka loogu qasba ilaa ilaa ha lagu durana, kuwa soo saaro cirbadaa dadka pressure saaray, dowladdii pressure saareen, dowladdiina kambaniyadii pressure saartay, kambanigiyaa u shaqeeya dadweyne. Dadweynihii markii la diro, adduunka inta dad joogta hadday isku af noqdaan oo meeshii lagu qasbaba ay ka dareeraan, Qof kalena uu u shaqo tegin, kambaniga waa cabaadi lahaa. Yaa u shaqaynaa kambaniga? Dabkiisaa damaahe, waa cabaadi lahaa. Kambaniyo badanaa doodi lahaa oo dadka garab issii lahaa oo dhihi lahaa: dadweyne haddaan anigu ii shaqaynaynin, ma raba inaan ku qasbo. Qofkii dhinta waa dhinta, qofkii kalena ma dhimanin. Den hadhow maxaa qadka ka baxaayo? Cirbadii in laysku duro. Cirbadana kambanigeediyaa meel u fadhiyo, $1 ku sameynaa, $30 uu siinaa. Meesha pressure laysku wada haya, mujeediin, garabkaa laysku wada saaray. Marka dadka hal hal markii loo ceeriyo, adiga markii lagu ceeriyo, kelidaada yaa kaa bixinaa? Aniga kulama bannaan bixin, heblaayo kulama bannaan bixin, intaa hoo kun oo madax madow kuma garab ordaayaan. Yaa ku maqlaa? Fiiri car mudaharaadka keliix YouTube-ka ku qora, fiiri iyo Facebook iyo meelaha. Hadday 1 milyan oo dada soo baxaan, governmentiga dhag waa u dhigi waaye. Hal bacad lagu lisay noqoto. Dadaa buuraha kasoo dego oo gobollada ka imaada Ingiriiska, dadaadan weligood aragoo baarka isha oo cad yahaa imaado, say baloon u yihiin kelixla, indhahada buluug. Ayaga dhan waa ujeedaa inay baadiye ka imaadeen, ilmahoodii ayagoo wata imaadaan, mudaaharaadaan. Ilaa geedkow joogaa loogu tegay, tuuladiisaa loogu tagaa, layidhi isdur. Ibni aadanka moogdiin miya? Haddii xoolahaaga in la duro la rabo, gurigaagaa lagugu imaana, xoolaha duraa lagu leeyahay. Haddaad ka yeeshana, dadka dhexoolooda waa la wada duraa. Ninaa wuxuu beera jiray malayga, malaayoo beera jiray. Wuxuu lahay system malaay. Waxaa la yidhi daawadaas sii, waxaa la yidhi waa la baaraa, lacagtaas keen, waxaa la yidhi qiimahaas ku dar. Maxaa loo dan leeyahay? Aidiyihiisa inay shaqeey weyso oo warshado loo furto. Warsha meel markaad marayso, baabuur la ordaysa, dhinacyada waddada haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa garaasho waaweyn, geedo waaweyn oo gab isku ah. Waxbaa lagu dhisooyaa meesha, ama cuntaa lagu karinooya, ama cunto beeraa lagu sameynooya, ama kalluunaa lagu korinooya. Caqliga adaa lagaa xadaa. Maanta haddaad tirahdid mooyaan sameynaa, inta la fiiriyaa lala warshad mooye haddaa sameyna, bal ka waran gabadha xuntaana aan dirno, ha ama intaan shaqaaleyno aan aqliga ka xadna sida mooyaha loo sameeyo. Markay shaqaalaheena iyo waxa dhan noo helaan aqligeedana aan dirna iyada. Haddii kale hadhoway na dacwey kartaa, anaa lahaaya dhihi kartaa systemkaani. Ayaga waa isdacweeyaan moogdo. Ha, wax kasta waa rajiskaraysan yihiin. Qof wuxuu kelmadow hataa asiga leeyahay ma ku dhegi kartid. Maanta haddaad McDonald la baxdood meel furato, McDonald qolaalaha lagu leeyahay intaasoo milyana magaciisa ku dhaamajeysee bixi. Seed McDonald ku taabatay? Maadaa McDonald iska leh? Edab malihidi, jahalkaagaa lagu kuusa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Adduunka aan dib u fiirino. Annaga masaakiin iska Afrikaanaan nahay, madaxweyneheena la buubsanaa, warna uma hayna. Haddii la doono kuwii kalaaba nagu hor buubsanooyahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhahdo. Cafiya caafimaad. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Salaamu calaykum.